Sidii aad ku maqlaseen warka MMTV ayuu siinayay waraysi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu ogolahay," buu yidhi, "midnimada Soomaaliya gebi ahaanteedba. Waxaanu meesha ka saaray inay jirto wax Somaliland la yidhaha." Waay, waxa uu yidhi dowladda Itoobiya arrintaasi heshiiskii ka dhexeeyey waxa uu noqday mid aan suurtogelayn oo aan hirgelayn. Waxaa kale oo uu tilmaamay inay IGAD, oo uu yidhi isaga oo faanaya oo iska dhigaya inuu awood leeyahay, in au IGAD isagu madax ka yihiin oo welibana ay ugu hiilin doonaan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaluu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya la wada hadashiin doono, Kenyana ay arrinta ku jirto, arrintaana laga dhigayo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay arrintaasi hoos wada hadlaan. Jabuuti haddaba iyadu maxay rabtaa? Maxaase ku kalifaya in arrintan ay dhacdo? Horey intaynaan taagelin faahfaahinteeda, Ismaaciil Cumar Geele ayaa wargeej Faransiisa oo uu siinayey waxa uu sheegay waraysi in ay ku noqotay arrintaasi midi dhabarka lagaga dhuftay. Hadda waa dal kale hadalkii waaye. Taakisako waxaad ogeydeen safiirkii Soomaaliya ee Jabuuti oo isaguna yidhi: "Annagu haddaanu nahay reer Jabuuti, maalintaasi maalin farxadeed bay, fasax baa lagu wada jiray. Hal mar umaan ka war helnay, waanu wada naxnay, waanu murugoonay, waanu oyn." Waxaad moodaa inay Somaliland dekedii Jabuuti lagu wareejiyo iyadu qaadatay. Waxaad moodaa in noloshoodii iyo hantidoodiiba ayagu qaateen, yacni siday u naxeen xumaanka naxa. Weli qof wanaag wax u soo kordhay dad sidaa uga naxa abidkee ma arag. Nacaybka iyo xumuhu halka uu ka taagan yahay waa tan garan waaya Jabuuti. Haddaba Jabuuti waxay u dagaalamaysaa waa jiritaankeega, sababta oo ah dowladda Jabuuti haddii ay dekedda, waxay sheegtay heshiiska inta aanu MOU-ga hordhaca wax ka mid ah in shidaalka ay Itoobiya soo saarto imika iyo gaastaasi laga dhoofiyo dekedda Berbera. Waxa kale oo la sheegay inay yidhaahdeen saamigii 19% ka ahaa inaanu kordhisano oo dekedda Berbera ay wax ka dhistaan, maadaamay dekedda Berbera wax ka dhistaan, haddii ay tusaalahaan 25% ay yeeshaan dekedaasi maalgashiga ku darsadaan, in ay wixii ay ka soo dejisan jireen Itoobiya meeshaa yare Jabuuti dhibicdaa in dhammaanteedba laga soo wareejiyo. Jabuuti maxaa ku dhacay marka? Sidoo kale hadday arrintaasi ugu dhawaaqdo ictiraafka, Imaaraadkuna uu ku xigo, Ingiriiska iyo Maraykankuna arrintaasay soo wataan, dabadeedna saldhigyo military laga sameeyo, istaraatiijig ahaan marka badda cas ilaaladeeda la eegayo Berbera ayaa kaga fiican, sababtoo ah Baabulmandabka u dhowaanshaheegu wuxuu khatar gelin karaa gantaalaha laga soo rido Xuutiyiintu inuu si dhib yar u duqeeyo. Laakiin goobtani waa goob laga fiirsan kara, bad ahaana u dhow haddana ka fog. Istaraatiijiyadaasi waxa kale oo dhan wixii ka soo gelayay badweynta Hindiya iyo hawshaasi in si fiican Berbere looga kontarooli karo. Adigu Berberi waa istaraatiijig aad u weyn marka loo eego, waxaana laga yaabaa inay uga guuraan badi sidaa. Jabuuti maxay noqonaysaa? Goob xayraamada oon la qadayn oo aan dekadii yareedee laga kareynaya inay wax ka heli jireen ay kacdo, meeshii ay xidhanto, dhanka kalena ay xidhanto meelihii yaraa ee baysaskii iyo wixii. Marka Jabuuti Somaliland ictiraafkeeda waxba uguma jiraan. Soomaaliya afkan uu ka leeyahay inay midnimada Soomaaliya wax waxaliya wax ugu jiraa. Tusaale ahaan haddii Soomaaliya mid noqoto intii khariidadii sevenka, dee Soomaaliya soo Berbere ma dhisi karto, Saylac ma dhisi karto, ma siin kartaba, lama heshiin karto Itoobiya, deked ahaan ma siin karto. Bal haddayba taasi toodaba tusaalaha marna markaa ma rabaan nimanka reer Jabuuti, marnaba ma rabaan Soomaaliya dhisan iyo Somaliland la ictiraaf, sidaa in laysaga laalaaday, Soomaaliyana burbursanaato, Somalilandna bilaa ictiraaf ahaatay, sidaa ahaatay Jabuuti barido uunbay horta rabaan. Arrintaasi gebi ahaanba waxa ay haddaba qaadeen tallaabooyin aan kuwan oo keliya ahayn. Dagaalkooga waxaa ka mid ah kow, kicinta dadka reer Awdal iyo reer Salal ama Saylac iyo Awdal, oo ay beelaha Samaroonta iyo Ciisaha ay ka dhigayaan intay kacaan inay Somaliland la dagaalamaan, oo si markuu halkaa dagaal ka dhaco xaggan kalena waxaa lagu yidhi: "Farmaajow kaalay, Garoowe kaalay, Sheekh Shariifow kaalay." Guruub halkan wax kalaa looga dhigayaa.
Garow waa lagu soo heshiiyey, garaadadiina heshiisiiya, waxaasoo dhan inta laysku wada keeno, hub iyo saanad iyo wax kastaba annaga idiin keenana, dagaalka idinkuna halkaa kasoo gala. Jabuutina xeriyeyba ku xaraysayba ciidan ka mid ah ciidamadaasi oo weliba beelaha xaggaa dega ay ku socleeshay. Waxay u yeedhay waxa lii waxa Somaliland cadowgeeda gudaha huwanta ah ee meeshaasi huwan kalkaalka iyo wixii lagu dhex beertay Somaliland ayaa iyagana ay u yeedhay, qaarna lasoo hadashaa. Waxaa la rabaa in barnaamijkaasi markaa reer Awdal mudaharaada la yidhaha. Markay sidaa u mudaharaadaan, Saylac iyo Baashina booliiska isku dhacaan, rasaas la rido, qaar markay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan, dabeedna dadku kacaan, naga baxa la yidhaahdo, deedna arrinta laga dhigo sidii Laascaanood oo kale, Boorame ee Lughaya iyo halkaa, deedna la yidhaahdo Etoobiya dee meeshiiba dagaal baa ka socday, iyaad heshiis la tihiin, Somalilandna saa ku burburto. Dabeedna sidoodii dadka u taga ee Jabuuti taga ay toban toban iskugu soo xidho, xadkeygii yaraa siriiga ahaa intay kusoo xidhato soo tuurtuurto, waayo danteeda iyadu kuma jirto. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Taan rabaa waa taas. Waar nimankani way kuu bareereen, waxna dhulka kama yaalaan, dagaal iyo arrin iyo reer Somaliland maxaa ku dhacay? Dowladdii Somaliland maxaa ku dhacay? Ma waxaanayna arkayn? Ma waxaanayna maqlayn? Ma habrasho kalaa jira? Maxaa laga hayaa? Mucaarid bay leedahay Jabuuti adag. Waxa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Boore oo markii u dambeysay Dubay deganaa, ganacsado ah, hal mar buu $150,000 xilligii koroonaha Somaliland siiyey. Ina Boore ha loo yeedho, Hargeysa ha yimaado. Intuu halkaa gaari lagu qaado, ciidan sidaa loo raaciyo, guruub sidaa loo raaciyo, waxoogay ciidanana hareeraha laga mariyo, Saylaxa la geeyo. Dabadeedna Saylac ha yidhaa, ha ka khudbadeeyo oo ha yidhaahdo arrinta halkaa khudbadii ka jeediyo. Laba, nimankii Canfarta ahaa ee la ciilay iyo nimankaa reer Jabuuti ee la ciilay ee Ingiriiska jooga, Faransiiska jooga, Biljam jooga, halkaa stress ku wada dilay dhibaataysan, ha loo wada yeedho. Oo gabadhii heesi jirtay, maxay ahayd la odhan jiray, fanaanadii weyneyd ee reer Juba, Nimco Jaamac, iyadana ha loo yeedho. Nimco Jaamac, ina Boore, Canfarta, balaayo dhan inta la isugu yeedho, Somaliland hub iyo rasaas baa siiso, kii soo baxsadaba yaan la celin. Waayahay, nimankaasi marka halkaa la tusee dhoola tus la tuso, qaniinyadaa la yidhi, qaniinyaa kaa fujise e arrintaasi ha la galo. Sidoo kale dowladda Itoobiyana ha lala socodsiiye Jabuuti waxay waddo, kolleyba way ogtahay. Canfarta ugu badan waxay degtaa Etoobiya. Sidoo kale waxay degaan niman Ciise ah halkaasi dega, dad badan baa halkaa dega. Jabuuti dad badan oo aada u nacab oo Etoobiya ka hayso. Sidoo kale Canfartu inta ay mar mudaharaadeen 2020-kii bay dekeda Obaq iyo deked bay qabsadeen, Dikhiliya meel ahayd mooye. Halkaasay markaasi isku xeereen nimankaas, cid uma tagto. Waa in dadkaasoo dhan la dhiirigeliyaa oo Carabtii iyo Canfartii iyo Soomaalidii wax kastoo ku kacsanba waa in Jabuuti waddo la tuso. Way kibreen, waxa weeye waxay iska dhigeen sidii waxay yihiinba IGAD baanu bay ku hanjabayaane. Waryaadha, Somaliland way iska celin kartaa cadow kasta oo yimaada.